Maanta mawduuciga waxaa weeye inaan ka hadlo salaada la leeyahay witri. Witriga maxaa la dhahaa horta? Witri maxaa la dhahaa? Maxaa uu faa'iide leeyahay? Ajar nooce ayaad ka helaysaa haddii aad witriga aad ilaaliso? Ma tahay sunno oo Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam jideeyey, mise dadka waxay iska samaysteen miya? Dhammaan su'aalaha aan kuu soo sheegay iyo in ka badan ayaad ka faa'iidi doontaa haddii aad ila joogto. Haddaba walaalkaygiyo, Ilaahay ha ku barakeeye, waxaan ku xasuusinayaa inaad laygarayso, walaalahagana la wadaagto. Witriga waa salaad u dambaysa salaadaha oo dhan. Kasoo bilaabo subax ayaa tukatay, duhur ayaa tukatay, waxa weeye casir ayaa tukatay, maqrib ayaa tukatay, cishe ayaa tukatay. Cishaha markaad tukata kadib oo hoolahaaga dhammaysata ayaa la dhahaa salaad keligeed la tugto. Waxaana u yar hal ragcadood ayaa u yar. Qofka hal ragcadood waa uu tukan karaa. Sidaasoo kale 3 ragcadoodna waa uu tukan karaa. Taasoo kale 7 ragcadoodna waa tukan karaa, 5 ragcadoodna waa tukan karaa. Leanno ayada dhan waa witri. Fiiri, witri waa witri, waa keli, mar walba waa kisi, waa salaad kisi ah weeyaan. 5 ragca, 5 waa kisi, 6na waa dhawan. Taasoo kale 7 waa tukan kartaa, 7 ragcadood waa tukan kartaa. Taasoo kale 11 ragcadood waa tukan kartaa. Taasoo kale 13 ragcadood waa tukan kartaa. Waa tiro oo kisi ah, waxaana u yar hal ragcadood ayaa u yar. Rasuulkeena waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: awtiruu yaa ahla alqur'aani, witriya dadka ahlu qur'aanka ahaw, ina Allaha witrun yuxibu alwitra. Ilaahay waa keli, waxa uuna jecel yahay keliga ayuu jecel yahay. Rakacada keligeed ah oo kisiga ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay. Ilaahay waa keli tabaaraka wa tacaala, waa mabaadaha loo baahan yahay. Rakacadaas keligeed aad tukanayso ama witrigaas salaadahaas aad tukanayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Qofka salaada witriga ilaaliyo waa qof ahlu iimaan ah. Qofka ilaaliyo waa qof ahlul iimaan ah, waa qof mu'min ah, waa qof markaasi qalbigiisa qoyan yahay. Waxaana ka tago qof markaasi qalbigiisa qalalan yahay ayaa ka tago. Salaatul witriga haddii aad ka tagtid dembi ma aha, laakiin haddii aad tukatid ajar ayay leedahay. Rasuulkeennana noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, ka faa'iideyso. Saasoo kale waxaa weeyaan in uu qofka ilaaliyo labadan waqti ayaa ugu wanaagsan. Markii aad salaada cishaha tukato kadib inaad ilaaliso waa ay wanaagsan tahay. Haddii aad leedahay waa daalanahayne, waxaad ka soo kacdaa habeenka qaybihiisa dambe ka soo kac, khaasatan markay salaada subax soo dhowdahay oo kale ka kac, kadibna tuko salaadaas, tuko witriga ah. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam caadadiisa ama dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa uu aad iyo aad u ilaalin jiro witriga ayuu ilaalin jiray, witriga ayuu ilaalin jiray, waa uuna ku dadaali jiray rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Walidaalika marka waxaa lagaa rabaa inaad adiga ilaaliso siduu rasuulkeena u ilaaliyey. Xadiisay ka warinayso Caaisha radia Allahu canha ay rasuulka ay ka warinayso, waxa ay leedahay rasuulkeena waxa uu ahaa habeenkii mid tugto 11 ragcadood. Haddaba insha Allahu maanta laga bilaabo go'aanso in aad ilaaliso salaada witriga. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.